Dhismaha madaarka Burco waxa uu ahaa ballanqaadkii ugu weynaa ee xukuumadda Kulmiye ay u samaysay bulshada Burco sanadkii 2017-kii ololihii doorashada madaxtooyada, taas oo ay ku qortay qorshaha waxqabad ee buugga Kulmiye. Balse 4 sannadood kadib waxba kamay hirgelin ballantaasi. Qoraal qura may ahayn ee xataa waxaa madaarka oo shaqa ka socoto lugihiisa ku tegey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilligaasi ahaa musharaxii xisbiga Kulmiye, isagoo ballan qaaday dhammaystirka madaarka.
Horta xisbiyada marka laga dee Kulmiye wuu bilaabay. Haddii iminka madaxweynuhu waa wuxuu dhahay waan resign gareeyo, waa nasanaya. Kulmiye dee wuxuu wadaa waa continuation, waa sidii qorshayaashii u socday. Dee qorshe u socday meeluu ka jiraba, hadduu leeyahay Cadda ka jiray iyo hadduu Ceelaya ka jiray iyo hadduu Burco ka jiray iyo hadduu Hargeysa ka jiray, mashruucii socdaa dee Kulmiye continuation waa hawl oo u dhamaystirmaya isaga, kaasi waa xeerku ku jira.
Xildhibaanada Togdheer laga soo doortay ayaa iyaga oo daba socda ballanqaadka Kulmiye shalay waxay kulan albaabadu u xidhan yihiin la yeesheen maareeyaha hay'adda madaarada Somaliland. Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada shalay la kulmay maareeyaha ayaan weydiiyey waxyaabaha uu kulankaasi ku saabsanaa.
Waxaan ahayn sideed xildhibaan oo ka soo jeeda gobolka Togdheer. Ujeeddada iyo baytal qusadka aan ugu tagnay ee aan u soconay wuxuu ahaa sidii loo dhisi lahaa madaarkii Burco oo loo dardargelin lahaa xilligan in dhismihiisii la dardargeliyo. Madaarka Burco oo marxalado kala duwan soo maray oo 2012-kii shaqadiisa la bilaabay, ay ugu horreysay xadayntiisii in la xadeeyo oo deyr weyn saad aragtay in lagu wareejiyey, xaydaamkiisii oo dhan la xadeeyey. Haddana kadib la bilaabay nashqadii iyo sarfeygiisii in la bilaabo oo testi iyo laabab laga qaaday oo dibadda lagu soo baadhay inta la qodayo nashqadiisu siday noqonayso, dhisaynkiisu siday noqonayso, oo shirkadaha ajaanibi diyaariyeen, oo xilligaa shaqadaasi ay gebagabowday nashqadayntiisi iyo dhisaynkeedii 2015-kii. 16-kiina qodaalka iyo la bilaabay in shaqadii lasii wado. 16-kii xilligaa waa tii abaari dalka ka dhacday. 17-ka horaantiina waa inagii doorashooyin iyo wax gallay. Hase yeeshee shaqadaasi markaa meel fiican ayay soo gaadhay oo qodaalkiisii iyo dhisaynkiisii iyo wax kasta ayagoo dhammaaday oo u baahan in la socodsiiyuun baan doorashooyinka gallay. Doorashooyinkana waxaa bulshada gobolka Togdheer ballanqaadkii muddaxileedka labaad ee xukuumadda Kulmiye, barnaamijkii siyaasadeed ee lagu doortay ee buuggii lagu qoray 2017 ilaa 2022, bejkiisa 56aad, farqadda lixaad, farqadda lixaad ilaa farqadda saddexaad ayaa ka hadlaysay in la dhammaystiri doono muddaxileedka labaad ee xukuumadda Kulmiye. Waxaa kaloo taa barbar socotay shaqadoo socota maalmihii doorashada 2 bilood ka hor ama 3 bilood ka hor meelaha madaxweynaha maanta talada haya mashaariicda waaweynee socotay ee aanu taagnay, raggii iyagii xukuumadda xilligaa xilalka ka hayay taagay ee ku wareejiyey oo isna ballan qaaday inuu inta ka hadhay dhammaystiri doono ayay ahayd. Marka nasiib darrase laakiin intii madaxweynuhu guulaystay xukuumaddiisu xaggiisa ma eegin. Waxaanu san leenahay maanta waxaanu ka rabnaa inay xaggiisa eegto inuu socdo. Annana way naga go-antay xildhibaanada gobolka Togdheer haddaanu nahay inaanu insha Allahu tacaala wixii lala reer Togdheer loo ballan qaaday ee doorashada xukuumaddan ay ugu codeeyeen inaanu miis wal iyo xafiis walba u garaacno oo aanan ka tanaasulin, oo aanu ku hadli doonno. Hadday madaxweyne tahay iyo hadday wasiira tahayba, xafiis kastoo ay qusayso waa kala hadlayno. Runtii Xasan, waa madaarkani waa madaar muhiimadiisa leh gobollada bariga oo dhan ama jiidda bariga oo dhan. Waad ka war haysaan, dadku baahi badan bay u qabaan. Wuxuu kaloo muhiim weyn u yahay ilaha dhaqaalaha ee gobollada bariga oo dhan. Muddaxileedka labaada Kulmiye waxaa qorshaysnaa, muddaxileedkii hore waxaa la casriyeeyey madaarada Berbere iyo Hargeysa oo shaqo badan oo tusaale ahaan madaarka Hargeysa oo kale diyaaradaha yaryar Fokker 15 waa diyaaro qaadkooda aada u yaryahay ayaa ka kici jiray. Sidoo kale diyaaradaha jadkee waaweyni may fadhiisan jirin. Hase yeeshee maanta waxaa ka degay diyaarad kastoo adduunka ka duusha Berbere iyo Hargeysa, hadday terminaalada tahay, hadday tahay Ranweeyadaba aad baa loo casriyeeyey. Runtii qorshahaasi si fiican buu u dhammaaday muddaxileedkii. Iyo sidoo kale wasaaradaha, oo wasaaradaha xilligaa hore wasaaradaha aqala yaryar, aqalada Ingiriiska ahaa ku jiray, in wasaarad wal iyo hay-ad walba fooq ay dhismaheedu noqdo. Mashruucyada xukuumaddii hore ku guulaysatay ee hirgalay bay ahayd. Muddaxileedka labaad waxaa madaarada uga qorshaysnaa in la dhammaystiro labada madaar ee Boorame iyo Burco. Barnaamijka siyaasadeedka 2017 2022 ee xusbiga lagu doortay, beejkiisa 56aad farqadihiisa saddexaad ilaa lixaad ayaa ka hadlayay madaarada, waxaana dubdhexaad u ahaa madaarka Boorame iyo ka Burco in la dhammaystiro, oo labadaa la dhammaystirayo ayaa si cad ugu caddayd barnaamijka. Mar nasiib darrayse laakiin madaxweynaha iyo golihiisa xukuumadda ee dee garhwadeenka xukuumadda haaneeday xisaabuhu siday ka noqdeenba sanad iyo 2 biloodna waa u hadha. Waxse maanta weli inoo muuqdo ay ka dhaqaajiyeen ma jirto. Waxaanse leeyahay maanta intaydii hadhay meel fiican inay soo gaadhsiiyaan baan ka rajeynayaa inta ay gadaal iska daba qabateeyaan.
Su-aasha isweydiinta mudani waxa ay tahay, Madaxweyne Biixi ma mar kale ayuu reer Burco weydiisan doonaa codka isagoo aan fulin ballantaasi, mise sanadka u hadhay ayuu keeni doonaa qorshe lagu dhisayo madaarka magaalada Burco? Xasan Galaydh, wararka Cable, Hargeysa.